Waxaan ka soo hadlaya Maxamed Warsame Caraale oo ka mid ah madax dhaqameedada gobolka Saraar. Waxaan doonayaa halkan inaan qodobo ka taataabto. Waxaa ugu horeeya dowladda Somaliland iyo xukuumadda maanta ka talisa dalka. Xukuumaddu ha noolaato, magaceeda iyo majaheeda iyo muuggeedu ha raago. Cadowga badan ee dalka gudihiisa iyo dabaddaba kaga foogana Allaha ka jabiyo, Allaha ka qabto. Xukuumaddu intii uu hayey Muuse Bixi harumar badan bay gaadhay, ictiraafkii bay gaadhay oo Geni waa tii roogga cusub loo dhigay madaxweynaha. Xashkii buu tegey, madaxdii Cimaaraadka ayuu la kulmay. Wax badan bay qabatay, wax badan ayay qabatay, iyadoo haddana gundaha laga jiro, cadowgeedu badan yahay. Wax badan bay qabatay. Cadowga waxaa ugu badan ka gudaha Somaliland ku jira ee naaqishaya, ee xumaynaya, ee wax ka sheegaya, waana la shaqaynaynaa. Qodob waa qodobka. Qodobka iraaca waxaa weeye cadowga reer Somaliland ee ku dhex jira Somaliland, ee beelaha sheeganaya, ee madax dhaqameedada sheeganaya, ee sheeganaya saraakiisha sheeganaya. Dalka waa loo soo halgamay, waa lagu dhintay, raggii waa ku dhintay oo waa lagu barakacay oo halgan badan baa loo soo maray. Malaa kuwaas waa kuwo aan halgankii Somaliland ku jirin oo ogeyn, loogana sheekayn, waayo aragna ahayn, harena wuxuu arkay. Waxaan leeyahay inta madax dhaqameedadu ugu horrayso, inta Caare ku jiro, waxaan leeyahay dal kale oo aad ku noolaan kartaan ma jirto, ma jiro. Kii aad ku dhimateen waa kan, kii aad qabsateen waa kan, kii dhiiggu ku daatay waa kan. Ka maanta ragga badidiisu u sharaxay ee madaxweynaha dambe u sharaxay ee mustaqbalka waa kan. Ka maanta shaqaa laga shaqaynaya ee mushaharka laga guranaya laban laaban waa kan. Waxaan leeyahay dalka nabadgelyaha lagu soo dabaalo, inta madax dhaqameedku ugu horreeyo, saraakiishu ku jirto, goosadka ah ee dibadda uga baxay ee ka soo horjeestay xukuumadda Somaliland. Waxaanu leenahay nabadgelyada ha lagu soo dabaalo dalka. Meel kale oo nin maanta reer Somaliland ku nabadgelayaa ma jirto. Waa la rarayaa sida dabeeraha loo raro, inta loo raro ayaa loo taaloogayaa, madaxa la kala jeexayaa, tibaa la kala jeexayaa, dhaqan xun loo samaynaya. Soomaaliya inoo ku dhow waa og tihiin, waa cadowgeenna. Intaa yar inoo dhaqaaqo ma oggola. Waxay doonaysaa wixiina ku dhacay wax ka xun inayna ku sameeyaan. Arrinta Caaraan taabanaya. Arrinta Caare waa la fogeeyey, waa la xumeeyey, rag sharaf le baa galay, madax dhaqameedaa galay, way ka shaqeeyeen, meel bay dhufays bay soo dhigeen, way soo dhoweyn waayeen. Habeen dhoweydna waxaan maqlayay nala kuma hadlayo. Oo haddaan lagugu hadlayn markaa tan dagaal ka rido, halkee kuu dambaysa? Salaadiinta ka hadlaysay Ceerigaabo ee lahaa nala kuma hadlayo, ee jananka biliiska, jananka militariga ceebaynayey ee aflagaadaynayey madax dhaqameedka, waxaan leeyahay sida idiin roon yeela, bal sida idiin roon salaadnimada madaxda waxaa laga qaatay Somaliland 95% intii Somaliland calankeeda la taagay ayaa madax dhaqameedka laga qaatay, oo mushahar loo qoray, oo madaxtooyada la geeyey, oo la gabalaaxiyey, oo la marti qaaday. Bal meel aad tegaysaan oo laydinku marti qaadayo oo nimcada aad qabtaan aad ka helaysaan, idinkaa dee yaqaana. Arrinta Caare waxaan leeyahay madax dhaqameedkuu ka bixin, salaadiintii ku jirtay ee ka bixin, ha soo dhoweyso. Bari ceeb baa ku dhacday, ceebta ku dhacday waxaa u soo jeeday madax dhaqameedkeeda. Dowladda way saluugaysaa, aad iyo aad bay u saluugaysaa. Madaxweynuhu waa taabtay Bari, waana ka muuqataa, waana ka muuqataa. Ninkii nabadgelyahaya ee wax qabsanaya yuunbaa wax loogu darayaabay Somaliland hore u tidhi. Waxaanu leenahay Bari colaadda ha laga saaro, Gobolka Saraare aan joogo biyo macaan ma leh. Shaqaaluhu waa wacan yahay. Madaxweynuhu shaqaale wacan buu noo soo bedelay. Hadday agaasimayaal yihiin iyo hadday isu duwan yihiin iyo hadday barasaab leeyihiin iyo hadday taliya qaybeed yihiin, madaxda ka shaqaysa gobolka Saraar waa madax wanaagsan weeye. Waana taageeraynaa, waana la shaqaynaynaa, nabadgelyadana waanu ku dhimanaynaa. Waxsaan leeyahay, bari marka la yidhaaho waa wixii Burco bari ka xiga. Madax dhaqameedkeedu wax wax loogu qabto ha muujiyaan, nabadgelyada ha ka bilaabaan, wax ha qabsadaan, harumar ha sameeyaan, wax wax loogu qabto ha sameeyaan. Bari aad iyo aad iyo aad dowladdii way ka gaabisay, way ka gaabisay. Waxaana uga gaabisay xumaanta bari ka muuqata. Dumarkii baa lagu dilayaa, carruurtii baa lagu dilayaa, odagii adhiga la joogay baa lagu dilayaa, beelihii walaala ahaabaa dagaalamaya. Way isgo'doomiyeen, dowladdiina waa gacantay kala baxday. Waxaan leeyahay ha tashadaan, ha tashadaan. Xal dagaal xal maaha. Dagaal nin baa ku dhintaa ee ninkuma noolaado. Gobollada bariga waxaanu ka codsanaynaa, Ceergaabo, Sool, Ceel Afweyn, Saraartaanu joogno, waxaanu codsanaynaa madax dhaqameedka joogaa inuu si wacan uga shaqeeyo. Dowlad buu askar buu haystaa, milatarigii baa la shaqaynaya, bilayskii baa la shaqaynaya, nabad sugidii baa la shaqaynaysa, madaxweynihii baa wareegaya, wasiirkii arrimaha gudaha wareegaya, wasiiradii kalaa yaacaya. Maxay u shaqaynayaan? Maxay isaga seexa waayeen? Nabadgeliyay doonayaan, dalku inuu harumaraa buu doonayaan. Waxaan leeyahay gobollada bariga tallaabaha qaadeen, wax loogu qabto oo nabadgeliyo waxaa qabtaan. Waxaa la leeyahay askar baa goosatay oo Somaliland ka tagtay oo Puntland gashay. Anigu lix Soomaaliya oo 16 gobol ah yaan 15 Ceergaabo mooye ka soo noqday askari, iyadoo aan dagaalkii xumaa dhicin ee ka dhacay waddanka yaan askari ka ahaa Xamar iyo Dhuusamareeb iyo Baydhaba iyo Kismaayo. Tii layna ku sameeyey annaga markaana haysatay, tii dalka ka dhacday, iyadoo aan dagaal jirin yaa haddana ciddida iyo addinka nala ku dilaayey. Askariga maanta ka tegaya ee Somaliland ee gelaya Puntlandow, wax allaale waxaad taransatay ma jirto, waxba maad wanaajin. Haddaad Puntland tagtayna waxa kuu kordhaa waad arki. Sida dabeerkunbaa lagu raranaya, sida dabeerka ayuunbaa lagu raranaya. Waxaan leeyahay maanta Somaliland, Geeska Afrika meel ka nabad wanaagsani ma jirto, meel ka anfac roonana ma jirto. Nimcadiina dalkay ku jirtaa, wax kala soo baxayaan jirin. Haddii lagala soo bixinoo dowladdu inoo soo saari lahayd, nabadgelyadii ayaynu ku ciyaaraynaa oo kharibaynaa. Saxaafadaa jira si xun dowladda wax uga sheegaya oo aan ka naxo. Anigu nin reer Somaliland ahay, ma shaqeeyo, mushahar ma qaato, dar allaan u shaqeeyaa, muwaadinimaan ku shaqeeyaa, wixii soo maraya, wixii dalka soo maray baan ugu shaqeeyaa. Maxay uga jeedaan? Xaggay ku socdaan? Maxaa u kordhaya? Waxaan leeyahay nabad baa wax lagu helaa, colaad waxba laguma helo, afxumana wax laguma helo. Maanta xukuumadda talinaysa waynu dooranna, ta bedeli doontana waynu dooranayna. Waxaan leeyahay xukuumadda ha lala shaqeeyo, xukuumadda ha lala shaqeeyo, xukuumadda ha lagala shaqeeyo. Calaamad bay noo leeyihiin, calaamad ayay noo leeyihiin. Waxaan leeyahay Waddani madaxweynaha u sharaxan berri buu heli, xagguu xukumayaa hadduu sidanna u hadlayo, waxna aanu ognahay reernimana ku hadlayo, xagguu xukumayaa? Waddani waxaanu leenahay, Waddani dalka nimcadiisa ha ka warranto oo nimcadiisa ha soo saarto oo ha wanaajiso oo muwaadin ha noqoto. Waddani muwaadin maaha. Faysal baa ka dhow. Idaacadahaanu dhegaysanaynaa oo tiifiyadaanu daawanaynaa oo siyaasadahaanu wax ka haynaa. Faysal baa ka dhow. Waddani Cabdiraxmaan Ciro dhib ma qabnaano haddaanu shacabka nahay, dowladdayda waanu taageeraynaa. Waxaan Waddani noo sheegaysana ma dhegaysanayno, mana maqlayno. Qaar kastoo meel jooga waa kalsoonahay. Xukuumaddaanu doorannay, naftaannu u reebnay, waanu ayidsannahay. Waxaan kaga baxayaa arrintaa, dalka nabadgelyadiisa aan ku wada dhimanno. Haddii lagu wada dhiman waayo, waxaa hor dhimanaya kii dalka nibcaa oo dalka gudihiisa ku dhimanaya, kii dalka nibcaa ee ama Xamar u waday Ama xaasidayey baa hor dhimanayo oo hor caydhoobayo oo shaqadu ka dhimanaysa oo nasiisiisoo dhammi dhimanaysa. Waxaanay u badan yihiin Waddani. Anigu ninkay u sharaxan madaxweynaha waxba odhan maayo, laakiin qashin buu sii daayey, dad qashina buu sii daayey. Waxaan kaga baxayaa, madaxweynuhu ha noolaado, madaxweyne ku-xigeenkuna ha noolaado, calanka Somaliland ha jiro, ha jiro calanka Somaliland ha jiro, xukuumadduna ha noolaato. Muuse Biixina waxaanu leenahay, madaxweynaha isha Caynaba aanu kula kulannay ee soo dhoweynay ee aanu doorannay ee aanu ayidsannahay, maantana la shaqaynayno, waa inuu biyo noo soo saara. Haddaanu gobolka Saraarnahay, biyo macan waa inuu noo soo saara. Alaankaasay $10 nagu maraysaa, $10 ayaa nagu maraysaa fuursadii biyahay.